82 qoys oo danyar ah, islamarkaasna ah dadkii ku caydhoobay abaartii baasnadii dhowaan ka dhacday dalka, ayaa waxaa deeq raashin oo fidra ah soo gaadhsiiyey muslimiinta ku nool dalka Holland, gaar ahaan Amsterdam. Deeqdan raashinka ee fidriga ayaa ah mid ay muslimiinta waddankaasi Holland ugu tala galeen inay raashin fidnaa ugu deeqaan dadkii ku caydhoobay abaartii ka dhacday gobollada bariga Somaliland. Ganacsade Xuseen Xaaji Cismaan oo ahaa mas-uulkii lagu soo hagaajiyey deeqdan raashinka ee fidriga ayaa u mahad celiyey muslimiintii la baxday raashinkani, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida:
Waxaan halkan ku bixinaynaa bakhaarka Madiino raashin fitra ah oo muslimiinta Holland, Amsterdam, gaar ahaan Masjidul Quba laysoo wakiisho, layidhi raashinka fitraha magaalada Burco ku bixi. Aniga laysoo wakiishay, iyaguna ay u doortay inay Burco ku bixiyaan. Marka insha Allah raashinkaasaan halkan ku bixinaynaa oo 82 qoys oo midkiiba yahay 25 daqiiqa iyo 25 bariisa iyo caagad saliida. Intaasaan halkan ku bixinaynaa. Waxaan insha Allah iyagana Allaha ka aqbalo, innagana Ilaahay dee xasanaad iyo ashar inaga siiyo kulligeenba. Waa bil Ramadaan, waa akhirkii Ramadaan, 29-kii Ramadaan. Ilaahay inagu dambi dhaafo kulligeenba. Dadkaa danyartaa ee soo barakacay ee xooluhu ka baxeen baan dooranay inaanu siino. Meelahaan magaalada kooniyaashidan ka soo guray, halkaa annaga isugu keennay, dadkaasaan u qaybinay raashinkaa halkaa ka muuqda iminka aragtaan. Dadkaas danyartaa ee dee masaakiinta ay ku baxayso, foqorada ayaan dooranay, masaakiinta foqorada isku jira. Insha Allah dee Alla taqabal Allah, Ilaaha ka aqbalo kuwii soo bixiyey.
Waa Maxamed Ibraahim British.